Iyadoo maalmo kooban oo keliya ay ka hadhay bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal bishaasi Rabadaan la qabtaa tartano kala duwan. Daba garoonka Muumin Dolaal Stadium ee ku yaala bartamaha magaalada Boorama ayaa bishaasi Rabadaan ayaa garoonkaasi lagu qabtaa tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan. Xubno ka mida guddida koobkaasi ee ku qabanaysa garoonka Muumin Dolaal oo maanta qaar ka mida warfideenada kula hadlayay xarunta garoonkaasi ayaa waxay si rasmi ah u shaaciyeen inay bishaasi Rabadaan ay tartankaasi ay qabanayaan, islamarkaasina ay wax kasta ay u dhan yihiin. Xubnahan guddida oo hadalkooga si wata ayaa kooxaha ka qayb qaadanaya tartankaasi ugu baaqay inay maalinta Khamiista ee soo socota 10-ka subaxnimo si rasmiya loo qorituuri doono, islamarkaasina isugu aadi doonaan kooxa ayuu ka qayb qaadanaya tartankaasi.
Halkan waxaan iskugu nimid halkan kan in aynu ka shaacinno isku aadka iyo koobka xilliguu dhici doono. Halkaa ku dheeraan maayo, waxaan u dhaafi doonaa guddida ayaa sii faahfaahin doonta. Halkan anu waxaan ka odhanuun hambalyo aan u hambalyeynayo shirkadaha ka soo qayb galay tartankan, iyaga oo weliba abaara ba'an jiraan ka qayb qaatay, haddana dhallinyarta mar walba ag taagan oo dhiirigelinaya. Hambalyaan iyaga u jeedinayaa. Shacabka ka soo qayb galayana waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu koobkan kolley ka duwanaan doono koobashii hore o dhan dhammaantood, au ka qurux badnaan doono. Qof kastoo soo galaana uu heli doono meel uu fadhiisto, oo haddana ay socoto shaqadii iyo meelihii loo diyaariyey inay fadhiistaan.
Koobkan qabanaano bishii ay Rabadaan tahay oo dee kolley kubaduun ay noqoto oo caadifadda iyo meesha ay naga reebaan. Waxaanan kaloo siduu Muumin sheegay, shirkaduhu waa runoo way ka qayb qaateen, laakiin ugamay qayb qaadan si investment ahaaneed, waxa uga qayb qaateen si kooxaadeyn bay uga qayb qaateen. Waxaan shirkadaha ku dhiirigelinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, maadaama garoonkii weynaa Xaaji Daahir Stadium uu weli xidhan yahay oo dhismihiisii iyo hawshiisii socoto, garoomadan privateka inay dhalinyarta ku dhiirigeliyaan oo ay investmentkooda ka qayb qaataan, ama hadday jaa'isada tahay iyo hadday wax kalaba tahay.
Waxaan doonaya inaan xaggan ka sheego koobka sida loo ciyaarayo, wakhtiga la ciyaarayo iyo siday noqon doonaan. Koobka wuxuu noqon doonaa sideed group, sida imika la hayo 32 kooxood weeyaan, sideed group buu noqon doonaa. Waxaa la ciyaari doonaa 4ta galabnimo ilaa 5ta galabnimo ciyaara, 5ta galabnimo ilaa 6da oo ciyaara. Habeenkiina ciyaar baa jiri doonta. Marka qorituurkuna wuxuu dhici doonaa maalinimada Khamiista subaxnimada 10-ka hadduu Alla idmo. Marka waan sii diyaarinay, sida loo diyaariyeyna waa si dee aad u xirfadaysan. Kooxaha waxay ciyaarayaan mid walba waxay kusoo hagaagi doontaa, waxay ii sheeg, habeen bay ciyaar bay yeelan doonaan, qaarna waxay yeelan doonaan galab bay wada yeelan doonaan. Marka nin iyo nasiibkii bay noqon doontaa insha Allah. Marka wixii sharciya dhiman iyo nidaamay dhimanna waxay noqon doontaa maalinta la qorituurayo ayaa dadka loo dhammaystiri doonaa insha Allah.
Waxaan leeyahay koobkan waxa weeyaan waxaa loogu talagalay Rabadaanta dhallinyartu inay si fiican u ciyaaraan, oo anaguna koob fiican iyo mataqaanaayay abaabul fiican, jaayisado fiican, waxyaabo badan oo ka duwan waxyaabihii hore Rabadaanadii hore laga soo bartay ka duwan inaanu ka samayn doono oon bixin doono insha Allah.
Hadduu Ilaahay ku asturo, dhallinyartu intii ciyaaraysa maahine inta kaleetina indhahay ka ciyaari doonaan. Ha soo daawasho tagaan garoonka, ha la soo camiro si ay dhallinyartu u hesho fursado badan insha Allah. Koobkan wuxuu noqon doonaa koob taariikhiya, waayo wuxuu ku yaalaa santarkii magaalada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay dhallinyartu kaga soo xeroodaan wixii mukhaadaraada, ay soo wada dhawaadaan. Waxaanan ku caawinaynaa shirkadaha aan la odhanayaa aad u garab gala dhallinyarta, sababtoo ah waa ubaxii gobolka.
Waa bil aad u fiican, waa bil caafimaadkeenu iyo wax walbaan kusoo dhaweynayo. Waxaan leeyahay dhallinyarta gaar ahaan, waa sooman tihiin, soonkiina ilaashada. Wax walba soonkaa ka muhiimsan, kubaddu waa muhiim maha, soonkaa muhiima. Taageerayaashoo kale waxaan leeyahay rabadaantiina ilaashada, kubadda ku seegina rabadaanta. Kuwa ciyaaraya waa isku mid, ka daaya ficilka ciyaarta.
Si kastaba arrintu haatee, tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee lagu qabto garoonka Muumin Dolaal Stadium ee magaalada Boorama ayaa wuxuu ka mid yahay tartanada sida aadka ay shacabku ay u xuseeyaan inay kasoo qayb galaan daawashada koobkaasi, iyadoona sanadkan tartankaasi lagu qabanayo garoonka Muumin Dolaal u noqon doona mid ka duwan tartanadii hore ka dhici jiray ee bisha Rabadaan lagu qaban jiray magaalada Boorama.